Guuleed si hagaagsan haysu ilaaliyo. Mahdi Guuleed xalaytadan baa laga hadlayay, discussionkiisa looga hadlayay aqalka Muuse in la dilo. Waa dadka soo socda ee la dili doono, Al-Shabaab baa dishayna la odhan doono. La socda. Waxa weeyaan, saakay Muuse wuxuu yidhi waxaan saxiixay doorasho. Waxaa oo dhan waxaa lagu qarinayaa oo lagu dejinayaa dadka. Muuse ciidankiisii tababar ba ay uga socdaan ilaa Wajaale, ilaa Allay Baday, ilaa Xarshin, kulli waxa u socda Oromo, Oromo la qoray oo la qarameeyey oo laga dhigay, maxaanku idhaahdayey, inay yihiin niman Sacad Muuse oo abtirsiiyihii la baray ayaa idinku soo socda. Hubkii waa la kala qaybsaday, qaybna waxaa loo geeyey Habar Jeclo, qaybna Habar Awal. Marka beesha Arabna waa loo yeedhay, waa lala hadlay, iyaguna waxay taabacsan yihiin Muuse. La socda, waa lala hadlay. Ayuubna iska badaa, Ayuub awalba dee wuxuu ka mid ahaa beesha Habar Awal. Marka nimankii Arab waa iyagana waa la waxeeyey, tanna gacantaa lagu duugay doorasho ku seegsan. Nin Habar Jeclaana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan Garxajis u codaynayn. Isaaqa intiisa kalena dee Habar Awalba iba raaciyo u yihiinba, aniga idin leh. Habar Jeclana waaba shaqaalo toosa oo aan aaban qarsoonayn. Taa halkaa ayaan kaga baxay. Lixdii inan ee iyaga lasoo weeraray ee, maxaanku idhaahdaaye, iyaga la laayey, lixdaba waa la tooganayaa, taana qalinkaa lagu duugay. Waxaa kale oo jira in Laangare, ninkii hablaha, maxaanku idhahdaa, naasaha ka garaacayay, lama dilin, lamana taaban, lamana xidhin, waa joogaa. Dadkii lagu laayay Agos Garxajis wax ka hadlaya iyo wax u soo istaagay iyo ina Ciro u hadlaya toona lama hayo. Kuwaasina waa halkaa. Lixdana waa la toogan. Doorasho beenana waa laydinku mashquuliyey. Hubkii iyo dagaalkii idinka laydinku qaadi lahaa iyo sirdoonkii iyo ciidankii intuna waa diyaar. Marka taasina halkaa ayaan kaga baxay. Waxaan kusoo noqonayaa dowladda Soomaaliya. Horta Soomaali faanoole faanoole fari kama qodna, faanoole fari kama qodna. Waayo, Muqdisho dulan badan ayaa ka socda. Dulanka badan waxaa lagu iminka lagu sii jeedinayaa inanta waa la gubay. Ninkii la gubayna in maxkamad la saaro ma ahayna, waabucadiiho isagiibaaba gubanay, in horta kaa la toogtay ahayd, ama wixii iyada uu mariyey la mariyo, amase maxaanku idhaahdayey dhakhaatiir la keeno oo psychologigiisa iyo maskaxdiisa ninkaasi inuu hagaagsan yahay la eego. Laakiin intaaba lama hayo. Waxa lagu mashquuliyey dadkii horta koodkaas ayaa lagu mashquuliyey. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh waa ay seegtay, waxaa seegtay Soomaali horta heshiisa lama hayo. Waa been waxa laysu sheegayaa, waa been. Fidnada Soomaaliya ka bilaabatay waxay ka bilaabatay maxaa la dhahday, goboladan dhexe ee Puntland ayay ka bilaabatay, oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, ee uu watay, halkaa ayay ka bilaabatay. Taa weli diba heshiisiin lagama samayn. Kow, waxaa ku xigtay Waqooyi Galbeed, iyadana diba heshiisiin lagama samayn. Labo, Muqdisho Soomaali Maxamed hantideedii ay lahayd ayaa qabiil ku habsaday oo qaatay. Lagama hadlin, lagama heshiin. Dad baa weli guryihii dadku ay lahaayeen 40 sano ku jira. Qaar baa hudheella ka samaystay oo lacag ka samaynaya, dadkii lahaa lagu dhex dilay. Soomaali Maxamed ciday doonta ha ahdo. Dadku waxay yidhaahdaan Daarood baa la dhacay. Daarood oo keliyaasa ma aha Soomaali. Waxaa la bililiqaystay oo inama hablahoodii cadcadaa la geystay, maxaanku idhahdaa, gobollada dhexe ee beesha Gibir ay kaxaysatay, weliba Cadaado la geeyey oo saraha iyo, maxaanku idhaahdayey, qasriyadii Muqdisho ee Xamarweyne ayaa lagala baxay hablaha. Khasab baa lagu guursaday, masaajidyada dhexdoodaa lagu qabsaday. Waxaan ku idhi sheikh iyo shariifba waa la gowracay. Wax isaga yimid iyo wax ka heshiiyey ma jirto. Weliba dadka faradheerta ahe anigu ama aan ka dhashay ama reer abtigay ka dhashay ama Hawiyaha dhexdooda ay ka dhasheen, dan kama lihi, waayo waa dulmi wadayaal weeyaan. Dadka iyagaa dulma. Laakiin dadkii cadcadaa ee cid u hadasha ee la dulmay ee xitaa 4.5 laga dhigay ee hantidoodii sidaa iyagoo u ooyaya ee aan weligood barambere dilin ee aan weligood, maxaanku idhaahdayey, dhuxunku reeb dilin, dadkii masaakiinta ahaa hantidoodii Xamarweyne ilaa iyo Beexaani ilaa iyo, maxaanku idhaahdayey, Ceelgaabta Ilaa iyo saraha Xamarweyne dadkaa iyo xaafadda Waaberi dadkaa lama tarrixin, hantida taal iyaga iska lahaa. Maxaan ku idhaahdaa, Boondheere, intaba dad ka yimid gobollada dhexe ayaa maanta haysta, oo dadkaasina waa Soomaali faradheer. Ilay dadku waxay xaggaa yidhaahdaan Muqdisho faradheer iyo maxay ahayd, faragaab mooyi faragaabkii. Marka dadka cadcad ee la duumay, ee aan weligood qori qaadan, ee aan weligood qof dilin, ee hantidoodii iyo dumarkoodii iyo gabdhahoodii maqbiyooyinka ahaa ilmo madmadow laga dhalay, ee khasabka lagu guursaday, ee khasabka qaarna lagu qabsaday masaajidadii intay galeen dhexdoodii, hadalkan sheegayaa midhka biyo kama dhibcaan weeyaan. Cuqubadii halkaa laga dhacay, waxaa la yidhi cuqubadu halkii la hurud lagu galay caw ku hurudaa, caruurahay ka laysaa ninkii caana baasdhama. Walaalayaal, been baan isu sheegaynaa. Dadkaa miyaa Soomaalida madmadoowi intay ee aniguba aan ka dhashay intay ka fadhiisatay ayay tidhi, "Waar dadkan waa la dulmaye, Soomaali madoobey, Soomaalidan cad dulmigii aynu ka gallay iyo hantidoodii ha la keeno"? Miyaa la hayaa? Soomaali tidhi weli miyaad haysaan miidiya la soo galo oo dadkaa loogu doodayo? Miyaad haysaan dadka jareedha ah ee masaakiinta ah ee beeraha inoo qodi jiray, ee wax soo saarka Soomaalida ay leedahay dadka soo saara, ee ambaha iyagu gacantooda ku soo saara, ee muuska iyagu gacantooda ku soo saara, ee saliid macsarada iyagu gacmahooda ku shiida? Ilay Soomaali madoowi ma shaqaysatee, afkaa unbay dharararararaq ka tidhaahdaa, ummadna way dishaa, ummadna way dhacdaaye. Miyaa la hayaa hantidoodii wax u doodaya, dhiiggoodii wax u doodaya, maxaan ku idhaahdayey, ee yidhaahda, "Waar dad muslimaynu nahaye, yaa ummaddan dad danuubtii laga galay, waar miyaynu hantidoodiina celinaa, magdhowna siinaa, Ilaahayna waa maxay haydayta enu weydiisanaa iyo iyagaba cafis"? Miyaa la hayaa? Waa Muqdisho. May, lama hayo. Beeshan Daaroodeed anigu ka dhashay kolkay qaxayeen waxay ku qaxeen gobollada la yidhaahdo Bay, qayb way ku qaxeen. Wixii halkaa yaallay cagtay sii mariyeen. Miyaa laga hayaa iyagana dadka maxaad mayda ah, maxaad ilmaadeerayaal, dembi baynu idinka gallay, cafiyo masaabax miyaa laga hayaa? Maya. Miyaa laga hayaa beesha Hawiye? Iyagu kuwani cagtay sii mariyeenoo way kusii qaxayeene, kolkuu ay isugu geeyeen, maxaanku idhaahdaaye, Buurhakaba dadkii ay ku gubeen iyo maxaanku idhaahdaaye dadkii may iyo maxaa tiri ee hantidoodii iyo bukaar miyay ahayd waxay yidhaahdaan, hantidoodii iyo gallaydoodii iyo masagadoodii u aasnayd ee ay kaga bixi jireen, maxaanku idhaahdaa, Ingiriiska, halkan luuqadda Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa hibernation, cuntadoodii ay hibernate garaysteen ee ay lahaayeen markii kaliisha iyo ay timaado iyo xagaagu uu yimaado iyo dhibaatadu iyo kaliishu in ay cunaan. Habargidir waa tii la soo baxday ee soo qaadatay ee ay diidna ku gubay, iyagoo halkaa gaajadii ka dhacday lagaga sheekaynayay qaruumaha iyo maxay ummadda jamuucadda qaruumaha ka dhaxaysa. Ilmaadeerayaal, Habargidir miyaa laga hayaa? War cafi iyo masaabax, wayna laayeen, waadna gubteen, hantidoodiina waad soo qaadateen. Daaroodna cagtuu sii mariyey kolkuu sii qaxayey. Miyaa la hayaa dulanka laga galay beesha degta gobollada Bay? Miyaad haysaan? Miyaad haysaan? Waa may. Miyaad isaga fadhiisateen? Waa may. Ilmaadeerayaal, miyaad haysaan dadkii cadcadaa iyo dadkii, anigu una doodi mayo beesha Daarood iyo beesha Isaaq iyo beelahan madmadow hantidii lagaga dhacay Muqdisho, laakiin dadkan maxay haydaysay bermageydada ah ee Muqdisho ku nool ee maxaanku idhaahdaa beerahoodii iminka nimanka Cadaade ka yimid ay ku haystaan ilaa iyo maxaanku idhaahdaa afgoodii, ay maalin walba qudha ka jaraan, ay dadka beerahooda ka xoogaan ilaa Qoryooley, miyaad haysaan? Miyaad haysaan beesha Hawiyey oo weliba beesha Habargidir? Hawiye isma saara dadka dulanka galay.
Wax dambe oo wax dad ka dhisi doonaa dhulka cagaaran.
Soomaali madow waa la sheegaya. Hawiye, Hawiyaha kale shaqo kuma laha, waa nimanka Habargidir.
Ilaa iyo aad biyaha ka iibsayseen webiga ee beesha Biimaalax midaad haysaa. Walaalayaal, cuqubada halkii lagu galay awku hurudaa caruurahay ka laysaa ninkii caanaheedama. Dawladdu inay noo hagaagto haddaanu doonayno, Soomaaliya afrikays weydiisato oo dadkii la dhacay oo ilaa iyo hanta hantidooda la haysto, beesha Hawiyay, bixiya, bixiya dadka aad hantidooda haysataan. Oo weliba anigu idinkaga doodi mayo Soomaalida madow, waxaan idinkaga doodayaa dadka cadcad iyo dadka, maxaanku idhaahdaayey, ee la takooro ee ama maxaanku idhahda gabooyo la yidhaahdo, weliba beesha cadcad iyo dadka jareedha ah. Weliba madhibaanku waayihii dambe af bay yeesheen oo waxaa la yidhi waaba Hawiya. Madhibaanku u doodi maayo, laakiin dadka waxaad tidhaahdeen beesha gabooye waa anagoo waa Hawiye ayaad tidhaahdeen. Waa okay, waanu idiin daynay. Ama isdhaca ama ishaysta, idinkays wata oo gorgaarta iyo waxaad sheegateen inaad Hawiye isla tihiin, kaa waanu idiin daynay. Walaalayaal, Daaroodna xoolaha siinina, Isaaqna xoolaha siinina. Dadka cadcad ee, maxaanku idhaahdaa, dulmanayaasha ah ee aad hantidoodii iyo, maxaanku idhahdaa, guryahoodii iyo hablahoodiiba aad dhacdeen eed masaajidyada ku gubteen eed ku qabsateen. Walaalayaal, haddaad rabtaan Soomaali halka laga haystaa waa Muqdisho. Haddaad doonaysaan inaynu degno oy dawladi inoo hagaagto, walaalayaal, dadkaa ka soo garbaxa idinkoon cay u qaadan oon xumaan u qaadan. Jiritaankeenna ayaa ku xidhan, jiritaanka Soomaalinimo ayaa ku xidhan. Waayo, dadku hadday iyagu isdulmaan, Ilaahay dulamo kalena uu ku ridaa. Oo waxa maantay baddayadii, dhulkayagii iyo amaxaar qarmuun iyo orom qurmuun iyo Soomaali la kala dilay aanu u dhex taagannahay waa dulanka Muqdisho ka dhacay. Muuse Biixi waxaad arkayseen isagoo u ooyaya ninuu isagu dilay. 700 oo Soomaaliyeed ayaa maalin waxay ku dhimatay magaalada Muqdisho oo qarax lagu dilay. Kamuu ooyin, kamana u xumaan, kamana waaba ku farxayay oo wuu ku qoslayay. Ma fahmaysaa? Innagii Soomaali ahayd ayaa sidaa isu neceb.
Wax dambe oo wadan ka dhisi doonaa dhulka Cakaaro loo yaqaano ma jirto.
Marka maxaa
Dhulkaas oo dhul dowladeed, heshiisyadii maalgashi ee muwaadiniinta kala duwan wasaaradda ka haysteen.
Maxaa maxkamad laga soo taagayaa inan gubay uur le weliba? Taa macnaheedu waxa weeyaan waa in laba qodob ba idiin furaa: inaad inanka psychiatric geysaan oo lasoo hubiyo horta maskaxdiisu inay dhan tahay. Anigu uba malayn mayo nin inan gubay, in qof gubay uur leh oo weliba ilmihiisii caloosha ku jirta, maxay daytay inuuba ku jirtaa, inuuba maskixiyan fayow yahay, anigu ma hubo. Laakiin haddiiba ay dhacdayba ooba tiraahdeen waxaynu ka shaqaynaynaa, maxay idhaahdayey, waxaynu ka shaqaynaynaa, aad tiraahdeen in maxaanku idhaahdaa ninkani uu dambiile yahay, de inaad maxaanku idhaahdaye u dishaan bay ahayd. Laakiin haddii kalooba sharci iyo aad qaynuun wax ka taqaanaan, psychiatric inaad keentaan bay ahayd oo inankan psychiatric la geeyo. Waayo, dadkani waa dad dulan kusoo dhashay, waa dad dagaal kusoo dhashay. U malayn mayaba Soomaalida wax dilaysaa inay maskaxiyan bafayow yihiin. Anigu khaasatan sida aan qabo weeyaan, inanka ayaa u malayn maya in maskaxdiisu fayowdahay. Laakiin waxa meesha aad isugu keenteen waa wax qabiil lagu keenay. Kan maxkamadda fadhiya, kan maxaanku idhaahdaa garta qaadaya, wuxuba waa wax qabiil meesha iyo 4.5 ku jooga ee dad diin iyo aqoon lagu soo xulay maaha. Soomaalina dee Muqdisho keliya maaha, meel walbay ka jirtaa. Waxa weeye waxa meesha ee la rabo inay garsoor ka qaadaan ama maxayday 4.5 baa lagu soo xulay. Kan baarlamaanka inoo fadhiya waa caynkaa. Reer walba kii ugu liitay ee dibjirka ahaa ayaa waxaa lagu keenay, waa laandheere oo reerka kaliu ka laandheeraysan yahay ayaa lagu soo xulay. Marka ilma adeerayaal, inta calan eeg, Soomaali si Soomaalinimadii looga fogeeyo, reer waliba calan buu la ordayaa qabiiliya, calan qabiiliya. Dee midnimada iyo Soomaalinimada aad u ordaysaan, dee hadalkeedii ma haysaan. Qabiil walba calan buu ku suntan yahay oo iminka haddaad TikTok gasho ama Facebook gasho, nin walba calan ba u saaran, nin walba. Marka waxaad tihiin dad maanta Etoobiya halkay taagan tahay kasii liita. Idinkoo hal qoomiyada oo hal diina leh ayaad waxaad kala samaysateen 150 calan. Maantay uma baahnid qofka Soomaaliga inaad tidhaahdo waar yaa tahay, Yaa tahay inaad tidhaahdo umaba baahnid.
Cadho aboo ku taalla.
Ama wuxuu la taagan yahay mujrimkii maamul goboleedka hogaaminaya sawirkiisiiba u saaran, ama waxau saaran calankii qabiilka. Calankii Soomaaliyeed ee inoo ahaa jinsiyadda ma hayno.
Guriga keliya ah
Qof calankaa buluuggaa wata.